Allah, subxaan Allah. Miss Unsi, walaal, maxaa kaa khaldan? Walaalle, qof kula hadle ma weeday, qof kaa naxa ma weeday, dameer baa taa, maxaad la kala qabanaysaa? Saa maxay taa? Walaal, maxshootid ilmaha dhashay, hooyaa taa, aftax macaashiq baa ku daawan karaa. Haye, yaa qof walbaa ku daawada, reexaanka dhan baa ku daawanaya. Walaalle, doqon baa taa, maxagii hadda mabool baa ku maqan, gabar baa tahaye, inta ku daawan karna ku daawanay maalin walba muuqaal adoo saasa. Walaal macaan, kaa naxaya. Walaal, is astur, is astur, doqon yahay, is astur. Qaabkay wax u duubta Miss Unsi, horta Miss Unsi ay qaabkay wax u duubto saas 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 eesaday. Miss Unsi waa naagta keliya aan la yaabay. Saa wax ma duubta miyaa? Saa maxaa u dhahdaa horta? Iimaanka Alla kaa qaad oo dhimo, doqon yahay.
War cinif waxuuna ma ogidee, see Ilaahay kuu gala? 7000 baa laga bixiyaa oo hoteelku sexata habeenkii. Sebey waxaa u daynaysaa inay albaabada ballaqdo, lugaha saa ugu kala jeediso, saa ugu kala qabato? Waa waxay lacagta ku qaadato. Dhaqan xumada qayb ka mida weeye. 7000, 3000 intaasay ku qaadataa, in kalena waxay ku qaadataa dhaqan xumada ay meesha ka sheegayso, qoraalada ay soo qortay iyo hadallada ay ku hadasho. Marka qoftaan risaaqadeeda dhan weeye. Waxaan waalidkeed baa tiriya xataa. War wax kasta, war qof kasta haddaa wado wax ka galay ma laha, sababtoo ah irsaaqada dhanba xaggaasi kaga xirantaha. Waa inay albaabada ballaqdo oo lugaha saa ugu kala qabato, dadka saa ugu sii jeediso weye. Saa inay dadka ugu kala qabato waa waxa keliya ay ku nooshahay qoftaan. Intaa haddaa uga soo tagno horta waxyaabihii.